Hooyadii waa.
Maanta ma u ahasheen hooyo adig?
Ah.
Haye, maxay ku tiri?
Walaa kulley saas ma hadlin, laakiin sax.
Oo Academic Road meel la yidhahdo Toronto ku taalla ay degan yihiin.
Sax.
Marka hooyada maxay saameyn ku yeelan kartaa arrintan adiga hadaa fiiriso?
Saameyn noocee?
Ya.
Saameyn noocee?
Waa baxday.
Daahirow.
In dhib baa ku soo gaaray.
Yani hooyada Hooyadii maskax.
Waxbarashadaad ka hartay. Canadian baa tahay, hooyadaa baa ku qaaday, Soomaaliya loo geeyey, hooyo waa la sexray, way xanuunsatay, baasaboorkii waa laydinka qaaday, waad rafaaday, derbijiif baad noqotay, noloshiyaa kugu adkaatay. Hooyadaa saameyn maxay ku yeelanay arrintan? Adi maxaa kuu qorshaysan?
Arrinteeda saameyn kuma yeelan karto.
Okay, haddaa Canada tagto.
Hooyadii iyadaa wada faadiyo bu ilaa daadan.
Ya.
Baan mustaqbalna ka dhumay. Marka hooyadii oo fiican, Daahir, aa arko waxa igu dambeysay 2005-ta, 15-tan dhehe, 2016-da ay igu dambeysay hooyadii oo fiican inaa arko, fahanti? Marka waxaan wax laga dambeeyay inuu yahay waxaa ka ogaa kartaa xataa, mataqaanaa, Daahir?
Xagee ka ogaa karaa?
Waxaa ka ogaa kartaa horta dhowr maraa dhaaniyo aabahey meel iigu sheegay, maad. Cuqdada fiiri, cuqdada intaas iigu abuurayeen fiiri. Bal dhowr maraa dhaaniyo aabahey meel iigu sheega. Wallaahi bilaahi talaa beenna kuma sheegayo. Hooyadii aabaheyna way isqabeen calaashaan taariikhdoo dhammaystiran waa soo heshaa aaminsana, maad. Way isqabeen, waa la yaqaanaa. Eeyadeeda dhowr mar iraadaysa Hindi waa saa maqla, maad.
Sax waa, Hindi waa, haa.
Iyadii Hindi waaye, dhowr mar iraadisay aabaheyga madi waaye, aabaheyga wuu ka dhintay. Gangistara dilay, ma fahmino?
Aabaha wuu nool yahay. Ma dhima, gangster ma dilin.
Okay, marka aniga war iyo dhammaan waxa lagaaga sheekay, saaxib, wicilaa tahay, ma fahanti?
Haye.
Wicilaa tahay, niyow aabana ma lihid, sida aabaheygana aan ku arkin, magaciina abtirkaygana iga qariyeen, abtirka aabe adeerkayga ku jooga, ma fahanti, aada Xamar.
Yiri haddaa wacal tahay, magac Soomaali ah, magac abtigaa lagu siin lahaa.
Maya, liskuma haysataa.
Inaad wacal ahayn waxaa ku caddaynaysa magacaan ajnabiga kula socda inay hooyada aabbaha isku fiicnaa markaad dhalinaysa taasaa
Maya. Hadda la ogaada ku dhaa, Daahiro, cuqdada fiiri int war way igu caayaana xataa ku dhahniyo inta iga dhadhacsiiyeen wicil inaa ahay ee mar walba igu caayaan taliya ay leeyihiin wicil waay, wicil rasuul, rasuulka iyo nebiga may iyo Ilaaha ka deeriye, ma fahanti? Ablagaadadaas joogtada ah. Marka niyow, wallaahi codad waxa ku haya xataa xayuu ay leedahay ee hooyadii ku baashaalaysa. Niyow, waxaa la weydiinaa $15 oo xijaab ee ku samaysta, ma fahanti?
Maya, laakiin Xabiib waxay tiri si fiican waa hadla Xabiibo si sharaf leh ii
Maya, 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 wallaahi waa ku tusaa ku dhahay, waa ku tusaa, ma fahanti? Eedoo dhehayso.
Itusi.
Waa hay, codkaas waa ku daraabo.
Haye, ii daar.
Waa ku daraa.
Ha, ii daar aan arko.
Waxay leedahay muwaalana miya, asaaraw miya camal, asee u diree miya, wax saas camal. Waana $15 waaye de.
Itusi.
Anaan u disi jiray hooyaday lacag intaa Xamar jooga, waa weydii kartaa.
Ya.
Eedoon dhees ciddani bloga saaraa, dadka dhanna bloga saaraa, cid aa aqaanin ma lahan. Eedoo dheesna waa ku tusaa, dhegeyso, dhegeyso.
Waxayga isii soo waxayga ma isiinaysaa walaa aniga sharciyada waxay noqotay waxa aad sheegaysa waxaa been. Hooyadaa ma weydiisa, hooyadaa ku dadkaa ku imaanaa intaas inay arkaan. Hooyada waa ugu qof xanuunsan inay ahayd, waxay ani waxaan ku hayo male hooyada iyo dadka gurigiisa wanaagsan ku taas aan kadibna waa waxaa la yaabay wax ugu soo sheegi jiro. Waxaa yiri khayr ha samee, shar ku timaado marka dhaado ninkaaga hoos ku jiro waxay sida ii duubaysaa daa aragtida labada Xasan Cabdimaal ninkaaga hoos kula jirtaa ka maxaa xamse maxaa ilmahayga geliyey asxaab walaasha oo asxaab soo dhibka aragta ka bixisaa ahayd iska xireen waa qabtaa. Markay rabtana si fiican kula hadle, markay rabtana waa iska hawaalay, waa ku cayne sheeko. Jiro ma taas, jiro ma masiibo waayo, jiro ma markay rabtana si u hadlayso oo dadka haddaa dhegeysato laba qof inay kala hadlaan, markay rabta inay ku caysan waa ku cayne dili. Wallahi gabadhan xabiibaa tira waa ku wareeray hooyada meel ka qaldan marmarna waxa waaye saasa aragtay kula hadla. Marka gabadhaas yartaa taa soo guriga meesha waa kala kara waxaa waaye kulli gabadhaa saaran hooyada
Kulli block saar ma maqasha Daahir?
Hadda aniga iyo ilmaheeda iyo dadka wareerka
Okay.
Oo soo cawaadi waaye dhahda ani intaa Xamar joog yaa u baahda yaa wacay. Hal mar aa wacay halka sano iyo barka aa maqnaay ma jira reer Cabdi ka mid ah qof aa u baahda aa dhahniyo xaaladaasaa ku jiraa iga soo gaari.
Okay. Haddaa kana tagto habarta ama dembi kaa gasho dacweyne. Dembi bay kaa gashaa habarta?
Ii gashaa.
Maxay kaa gashay dembi? Ii sheeg aniga, ii sheeg hadda.
Dembigiiniyo Daahiro intaa hadda kuu sheega waa koo dheh anuu waa kuu sheegay.
Lacagta iyadaa iska leh, dembi noqon mayso inaysan lacag ku siin, inaysan hooyadaa lacag siin dembi noqon mayso.
Anuu wiceli
Wax qalad ay kugu samaysay oo dembi miyaa jira?
Waxa qaladka jiro hadda fiiri, hooyadeeda waa dhowr mar ay la hadashay, ma fahanta? Oo way dhahday sharciyaasha keen. Hooyadii naftirkeeda qof xuriyad leh waa qof weyn waa, ma fahanta?
Caddayn ma haysaa?
Hooyadeedu xataa safaaradda cod u duubeyso oo dheheyso wiilkeyga caawiya oo Af Ingiriis ku hadleyso waa haya, ma fahanta?
Codkaas ma isu diri kartaa?
Okay.
Aniga isoo dir aniga.
Maanta no reason, macnaha sabab ah ugu dagaalamin ma laha niyo.
Codkaas isoo dir.
Intaasaa dhaxanta ah yani aa u jiifin, fahanta?
Codkaas isoo dir, nin fiicanaad. Okay, waxaan kugu hambalyaynayaa inaad Kanada u laabanayso, lagu process garaynaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagaana kaa caawinayno, wax kaa halaabayna male. Qolooyinka child protectionkana waa wada hadalnay, dad kale hawshan shaqada ku lahaana waa wada hadalnay. Processka naga sugaysaa inta baasboorka waa ku darayaa asna koobigiisa, laakiin xilli hore u dhacay. Baasboor Kanada waa 5 sanaba mataqaan, laakiin waa raaci macnaha sidii wax lagu documenti lagu sameyn lahaa insha Allahu tacaala. Sheekadana waa sii wadaynaa. Wada hadal oo bareefadana waa leenahay haddii la yidhaahdo oo aan ku wada hadlayno oo kiiska ku saabsan adiga carruurta Soomaaliyeed oo dhan oo dhibka la soo gaarsiin. Waxaa idin rajeynaya inaad kulligii guulaysataan. Aniga kolleytaba hadda waxaa agtay ka tahay wiil Soomaaliyeed, cunug Soomaaliyeed. Hooyadan aniga familian haddii qabiilnimo laga hadlaayo, qof aniga iga xigta ma jirto, laakiin waxaan idin rajeynayaa kulligiin
May caadi waa Daahir, ana qabiil caadi waa Daahir, qabiil ma u baahni koo dheh.
Kulligiin guul baan idin rajeynaya inaad wada guulaysataan.
Caadi waa Taliya.
Waxaan halka u fadhiyaa in dadka Soomaalida caawiyo wixii aan dee awoodo.
Qabiil wuxuu taraa ma laha.
Marka hawshaada meesha u fiicnidaan keenay arrintii ilaa dowladda ilaa meel walbaan ka wada hadalnay. Processkaaga maanta quick aan ka dhigay, waitingkii lagu geliyey waa kaa saaray. Ee dowladdu rabtay inay muddo waqti qaadato. Hadda wax kasta waxay ku yihiin Okay ku yihiin. Haddaad tale iga yeerayso marka abtinimo iyo mid oo oday Soomaaliyeed, haddaa iga yeerayso, talaan ku siinayaa. Ilmaha marka la habaaro oo lagu eriyo waxba ma noqdaan. Habarta waxbaa ka sheegi, xabiib.
Sax.
Abtiga waxbaa ka sheegi, ree Cabdi waxbaa ka sheegi. Kanada ku laabo, inkastoo nolosha ay adag tahay, ay kugu adkaan doonto, haddana annaga ku caawinayno ilaa guri lagu kireeyo ama dowladdan ku weydiin doonaa inay ku caawiso maadaama dhib badan kugu soo dhacay. Waxba ha ka sheegin, ehelkaaga ku laabaneen. Haddaad ku mashquulsho ehelkaaga, ya haddaad ku mashquulsho, waxaad luusgaraynaysaa wixii aa u socotay oo ahayd inaad wax qabsato. Stress cusubaa gelaysaa. Marka qofka markuu gadaal fiiri, qofka markuu ordaayo, hadduu ninka ordaayo maanta la gadaal fiiriyo, inuu haray u badan tahay. Laakiin haddaa hortaada ordo, meesha hartaa gaari. Marka meesha hartaa u gaarto, arrimahan ku saabsan oo habaryar iyo abti iyo wixii kugu soo dhacay iyo iska ilow, iska cafi, ka soco.
Dairo, waxa waa madaxaada ku dhaafa kordhi.
Haa, madaxii ku dhaaf.
Maya.
Waana ku process ya.
Wallaahi Dairo. Wax walbo waxaa ka muhiimsan, moogtahay, isku filnaanshaha ka muhiimsan.
Haa, hadda.
Soo maanta yacni ani ahaan waa jeclahay maanta inaan ka aarsado, ma fahamtay?
May, ha ka aarsanin. Haddaa ka aarsato waxba ka hala.
Inaan ka aarsado waa jeclahay, laakiin maadaama aan yacni wixii aan soo dhacsan, ma fahmaysaa, oo aan xaniyaada ku helay, wallaahi bilaa madaxaada ku dhaafo wallahi.
Okay, haddaa taqaano ilmaha kalena waa la hadlayaa. Haddaa taqaan ilmo kale oo Canadian ama Maraykanka laga kaxeeyey oo dhib haysto aad taqaanana, ani igu soo xir, waa la furdaaminayaa. Waxaa la rabaa ilmihiina Soomaaliyeed inaad shaqaysataan oo dalka iyo dadka u shaqaysaan oo waalidka u shaqaysaan ood wax fiican ka shaqaysataan ood baloodis ka dhaaftaan oo waxa weeye dalka naga baabaas waa soo ar Soomaali soo ma dhibkana haysto waa aragtay. Dalkaaga noqon kartaa madaxweyne, wax kastaa noqon kartaa. U fikir dalkaaga Soomaaliya inuu yahay, u fikir Canada inaad nabad ku joogto ooda ciyaar gaangiskaa ku biirin. Wax wanaagsan u fikir, wax xun ha ku fikirin. Hooyana xiriiri.
Sax.
Hooyana xiriiri. Maanta waxay balanta ahayd inay hooyo adiga aa wada hadashaan. Ma aqaana sababta wada hadli weyseen oo si fiican wada hadli weyseen. Berito ayaa wada hadli doontaan. Hooyadaa caawi, hooyadaa waxaan rabnaa iyo ilmaha inaan Canada ku soo celiyo. Runaan kuu sheegaa.
Sax.
Si dowladdu u aragta xanuunkeeda dhibka haysta. Laakiin waxaan diray maanta guriga lasoo duubo. Marka waa ku daawasiinayaaba. Waxaan keeni doonaa, waxaan u malayhaa maanta inay wada hadleen Hana iyo hooyada. Marka adi lagu waayey.
Wayna ka sheegay tamaano, Dairo.
Ya?
Way ka sheegay tamaano.
Yaa ka sheegtay?
Yacni hooyadii.
Okay, Hana waa tanaa.
Dairo.
Jug, Hana soo qabana.
Wiif juk, asalaamu calaykum. Malay maqlaa wow.
Ah, soo dhowow.
Daahiro, maanta adaa mashquulay. Maamada waa la hadlay, hawshaa ii dirtay. Maamada si fiican aan wada hadalnay, saacadii baraa wada hadlaynay. Maamada waxayna tidhaahday waa mahadsantihiin, waxyaalo badanna way ii sheegtay oo aan rabay inaan bara bulsho aan ka sheegin, laakiin inta muhiimka kor ahaan kaaga sheegayaa. Waxay tidhaahday adiga iyo Daahir jazadiina jannada Allah ka dhiga, wiilkayga saa igugu caawiseen, saa igugu garab istaagteen. Iyadana waan weydiiyey, waxaan dhahay diyaar ma u tahay inaad soo baxdid? Waxay tidhaahday haa, waxaa jirto gabar ay iyada dhashay, iyada ay dhashay oo maanta lasoo waday oo laga soo waday Jawhar oo la keenay Muqdisho oo Muqdisho laga wadooyo oo la geynaya Canada.
Reasonka loo wadaana waxaa waaye, waxaa la rabaa wiilkan dhibaatada uu sheegan doono in lagu qariyo. Ilaan waxaa qariya maha horta inaan kuu sheego waa mogtahay. Wiilkan dhibaatada soo gaarto waxaa la rabaa walaashiis in laga hormariyo oo tikidka loo jaro oo la wado oo Canada la geeyo oo CD ayaga ay wataan reerkan intay ku shubtaan gabadhaas ee hadasha ay tiraahda dhibaato ma qabno, hooyadeenna waa fiicanta, xagga marka la taga habartii lala soo hadlo. Hooyadiisna waa runtii oo qof oo ma aha fiyow, ani hadalladeeda waa isdhaafsanayeen. Waana runtii wiilkan yariiska ah. Marka intaasaan kuu sheegayaa, intaasaan information kuu hayaa.
Horta waxaas Horta hani waxaas waxba ka soo bixi maayaan. Hadalka oo dabaaqtanka ah oo saa ha la yidhaahdo iyo qof ha la xiro iyo waxaas waxaan rabaa in kor looga baxo.
Yes. Waa u sheegay aniga. Nacam.
Gabadhana anaa dhahay xalay anaa la hadlay Xabiibo iyo gabar kaleto walaasheeda iyo Ubax Naxfi. Gabadha kalena anaa dhahay ilmaha kale soo dhoofiya hadda u yeeraa eri. Amarka xalay aan bixiyey unbaa shaqaynayey. Haddii riboort kaloo qaldan lagu siiyey hawshaasina anaa xalay ka shaqeeyey gabadha. Waana ogahay hadda markuu ii sheegayey, laakiin anigu maadaama aan nin dee odayahoo oo waxaan dembaaristay ku fiican aan ahay qaabka looga shaqeeyo waxyaaba qaar looga shaqeeyo, ma raba inaan halkaa public ka sheego wax kale oo ku jirta oo ninkaan dhibka ma jirto.
Nacam.
Taas gabadhana anaa kasoo shaqeeyey oo yidhi hala soo kaxeeyo hawshana, maadaama aan famil u ahay oo kana aan famil u ahay og tahay ciddaa kalena xala aan wada hadalnay. Waxaan rabaa si yar oo aan buuq lahayn ay dowladda faragelinayn inaan ku xaliyo.
Sax sax. Yep, diyaar.
Cunugaana xoogaa qof aad ku aragtaa waa la daweynaa, isbitaal la geenayaa. Waxaa umalaysaa inuu dabayl iyo wax gashay, qabow galay markuu cabaar joogo qufaacaya inuu intuu dabajiifka.
Nacam.
Marka howlahan waa anaa xalinaya, anaa ka shaqaynayo. Waa mahadsanta adiga door fiican aa ka dheeshay. Ubaxna waa tanaa oo aan soo qabto oo la shaqaysa.
Ubax ii soo qaba. Waxaa wada xalay wada hadalnani Ubax.
Ubax, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Daahir, waa mahadsan tahay. Kulley xalay intii lagu wada hadlay ahayd wiilkan iyo walaalihiisba. Wiilkaana la yiri wiil kaloo abtigiisoo jooga Ingiriiska in loo soo diraayo baasaboorkiisuu kan ugu keeno Nairobi, baasaboorkii dhacsanaya warqadda dhalashada in Xamar uu ka soo qaado, Nairobi uu ugu keeno, safaaradda la tago, warqadiisa u soo saaro. Kulley xalay waa wada hadasheen. Ilmaha kaloo la dhashayna inay ka go-an tahay inay soo qaadaan sida gabdhihii oo maantaba la bilaabay in la soo qaado. Ilmahaana intaana lala soo ekeeyey iyo hooyadood colaad gooniyaha loo qabo ma aha, colaad in laga sii dhex shidana ma aha. Waana ku mahadsantahay aragtidaadii iyo xalay inaad Xabiibo wada hadasheen, xiriirkiinuna uu joogto ahaanayo wiilka yarkaana.
Hawshaas anaa ku filanaa ku yidhi. Aniga aamin abti hawsha anaa kaga filan. Hawl aan galo waa successful haddii aan si dhab u galo.
Wiilka yarkaana meeshuu raba
Waa qorshe oo aan ka shaqeeyey oo lagu guuleystay oo meel kastan aan ka xalin.
Maxaase?
Marka waxaaga dhan processkaaga anaa gacanta ku hayo, waxayna kugu dhammaanaysaa sida ugu wanaagsan ay kugu dhammaanaysaa.
Adiga iyo walaalahana waa isla noolaanaysaa gabadha kula dhalatay.
Walaalaha iyo adiga keliya ku wada laabanaysa.
Wax baana dhibin ma yaalkaa.
Marka inta aan ku ballanay ha ka leexan ya.
Yaa isnoolaana? Maya, ani kama leexana Daahiro. Saa kaaga qaada balantaas koo dheh. Ani waxaan xaniyey kuma keensanaa ku dhaha, ma fahante?
Aniga waxaan nacayaa hal xabbaan nacayaa. Haddaan anaga dhan kale Soomaali waa aragta maanta waa isdilayaan, ninaa abtigii dilaaya, ninaa adeerkii dilaaya, walaalkiisuu dilayaa, dadkeena waa isbaabi'iyey.
Maya, maya, ani hadalkeyga wuu toosan yahay, ma fahante?
Haddii aan annaga iska wada aargoosanno oo aan ajnabiga la kaashanno aargoosigeenna, waa baaba'aynaa.
Sax.
Sax.
Ani waxaan qabaa inaanan mar kastaba haddii laakiin haddaan kale cadgoosta waa baaba'aynaa, waa baaba'aynaa.
Maya, hadda wiilka yarkaa wiilka yarkaa rabaa wax yaraa rabaa inaan wiilka yarkaa weydiiyo. Habari, hadda haddaad dacdacwootid de maxaa kuu soo kordhaya?
War aniga cid aan rabo ma laha, ma fahante adi?
Habaryartaa dacweyday, abtigaa dacwoodid. Micnaha waxaa laga wadaa
Ma dacwoon, ma dacwoon, ma dacwoon.
Ani ceertaas
wanaag wanaag inay wax walba ku dhamaato.
Maya, Ubax Daahira la hadlay dacwadii waxaas waa dhammaatay.
ceertaas
Daahir, adi waxaa ka shaqaysaa wiilkaas hooyadiisa iyo walaalihiisa familkiisa inaad Canada u keentid oo familkii dhisan.
Daahiro midda Daahiro, middaa layaaba ma taqaannaa?
Muhiimaddu waa intaas. Intaasoo ku faraxsanta soomaan, habar yar?
Waa ku faraxsanahay, laakiin middaa laga yaaba waxaa
Haddii hooyo iyo walaalo Canada ugu keeno halkaas waa.
Queen Soy wax yar suga, fiiri.
Waxyaabo badan oo subureesa kuu qabanaya jira, iga warsug.
Wax yar suga.
Ka baxo.
Daahir iyo faamiligii waa isheleen, way isla hadlaan.
Abti abti maqal.
Ugu kaadiya wax yar Daahir iyo faamiligii iyo cunugan isugu kaadiya.
Yes, Ubax.
Aniga iga warsug, fiican ku haya, aniga iga warsug.
Hadaluu rabaa si hadaloo kuu wadaa ka dhegeysa Daahiro, ku soco.
Nin abtiga ayaa caawa ka soo baxaya Ingiriiska oo aan yidhah loo geeyay baasaboorkiisii wixiisii oo isu raacaysa
Maya, maya, abti.
Ya.
Yaa israacina?
Nin baan baasaboorkii ma taqaannaa adigu adi safaaradda ku qaadaysa Laakiin baasaboorkaagii koobigiisii oo Xamar yaalla nin ba Ingiriiska diraya oo soo qaadaya.
Iyo warqadii dhalashada.
Iyo warqadda dhalashadaada, Dukumentigaagii.
Warqadiisii dhalashada.
Ma fahamtay? Ma fahamtay? Hawshina anaa process gareeyey. Kuwa safaaraddana waxaan ku dhahay wiilkii idinkaas soo qaadaysiin markuu dukumentiga ii keenay ninkaas, kuwa safaaraddan kugu aamina ayagaa ku soo qaadaya.
Sax.
Laakiin abtiga Abtiga wiilka ama
Arrinkan Daahiraa la wareegay.
Marka waxa ka shaqeynaya wax intelligence
wax kale lagu sameeyaa.
Arrinkan Daahiraa la wareegay. Faraha
Sirdoonka Kenya u sheegay ee sirdoonka Kenya u sheegay waa arrintaada, waa kiis oo weyn waaye, wax ku shirqooli kara iyo wax ku soo dhawaan kara ma leh, wax la wada og yahay oo la baarayo guriga waay.
Aniga fikradan kugu darsanayo waxa waaye Daahirow dadna ugu
Ma taas cabsi kama qabo Daahiro. Meel aad joogto cabsi kama qabo, ma fahanti?
Aa.
Meel aad joogto cabsi kama qabo, ma fahanti?
Wax oo problem oo haddii ka yimaada anaa mas'uul qaada, wax ku imaha ma jiraan dhib ah.
Laakiin May wallahi, taas waa ogaa, laakiin dadkaas saa u dhaaf, waa micnaa saa amaan u siiyo, ma fahanti?
Ha, laakiin dadku waxbaa
Ee kale amaan ha i siiyaan.
Abtayaasha waxbaa nooga xiran, faham, shaqooyin badan nooga xiran.
Maya Cadnaanow, wuxuu abtiyaal qaladkii waa dhaceen, see u dhaceena lama.